Somaliland baan ahay. Aniga waxaan leeyahay gudcur baad gudaysaa, waxaad leedahay kanaa jira, wax kale oo aad leedahay meeshaad furayaa.
Dastuur baa la
Wax dastuura oo la furayaa ma jirto. Reer Awdal dastuur loo furayaa ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan rabaa inaan ka yar faalloodo, haddii Allaha wadali ogolaado, wixii ka dhacay gobolada waqooyi oo beesha dhexe ee ku ololeysay isbedel, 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 isbedel. Reer Awdal isbedelkaasi maxaa ugu jira? Horena waan uga hadalnay. Waxaan rabaa dadka inaan ugu celino reer Awdal waxay ka macaashayaan waxaa isbedelka lagu sheegayay. Haddaan ku horeeyo beesha dhexe, beesha dhexe waxay u ololeynaysay isbedel. Waxay tiri isbedel baan rabnaa, isbedel doon baan nahay. Isbedelkaasi wuxuu ahaa inay Muuse oo dhagarqaba ah oo ay u arkayeen inuu, maxaan ku rahdaye, wax badan dhibaateeyey, wax badanna uu qabtay, meelna uu soo gaarsiiyey maamulkoogii, inay ka bedelaan oo ay wax kale ay haddana dadka lasii maaweeliyo. Saa daraaddeed waxaa la hagbadda inay qolo cusubi qaadato oo habar cusubi qaadato ayaa loo diyaar garoobay. Taasi waata keentay inuu Muuse ka tanaasulo maanta markii doorashadii lagaga adkaaday, inuu ka tanaasulo waata keentay oo lagu qanciyey: adeer, hagbad baad haysatay, hagbadaadii waad qaadatay baa lagu qanciyey. Marka beesha dhexeeda wixii ay doonaysay ee isbeddelka ahaa ama hagbadii gacantii kale habartii qaadanaysay waa qaadatay. Haddaba reer Awdal maxaa ugu jira hagbaddani? Reer Awdal isbeddelku ma saameyn ma ku yeelanaya reer Awdal? Waxaan aaminsanahay anigu, fikirkaygan ka hadlaya, reer Awdal wax uu mataqaana uga soo kordhaya oo halkaasi isbeddelka ay sheegayeen ee beesha dhexe sloganka u ahayd ee ku ololeysay, wax alla wax reer Awdal uga soo kordhaya ma jiro. Gabay horaa wuxuu ahaa: "Ilaahunbaa darajeeye, reer Awdal daranyo way ka dhargeen." Reer Awdal buurigay saarnaayeen, buuriga ay saarnaayeen ay ku ololinayeen isbeddel baan rabnaa, iyagu isbuquwa isbeddelka keenayeen maysan ahayn. Dadka reer Awdal boqolkiiba, maxaan ku dhaha, 70 maysan codaynin, mayna diiwaangelin, waxba kamay samayn, way dhex fadhiyaan weli, way diidan yihiin waxa meesha ka jira. Laakiin daalimiin baa hor fadhida oo ka adkaatay, taasaan odhan karnaa. Laakiin dadka ayay ku xidhan tahay inay ogolaadaan oo sabtigareeyaan inay cashuurtooda iyo, maxaan ku rahdaa, cashuurta laga qaado in iyaga dib loogu dilo. Waxaan leeyahay reer Awdal isbeddelkaasi waxba uma soo wado. Wakti kale oo mataqaanaa cashuurta laga sii qaato waxaan ahayn iyo, maxaan ku rahdayey, kolba ninka cusub ee meesha oo ka doobiya, kolba ninka gobolkaa loo soo xil saaro oo ka doobiya mooyaane, oo yidhahda yaan aniga dadka la ii dhaafin, 14 sano Saylici baa lahaa, yaan gobolka aniga la ii dhaafin, ha la ii daayo. Maantana Maxamed Cali baa yidhi odhanaya ha la ii dhaafo dadkayga, anaa aqaanee. Waa intaasu waxaan ka macaasha reer macaashan. Horta maalinba nin baa mataqaanaa meesha tegaya, ka tegayaana nin awood kule oo sharciga iyo dastuurka wax u siiye male. Qaar baa lahaa dastuurka la, qaar baa waxay ku ololanayaan ama ay ka hadlayaan oo leeyihiin dastuur baa la furayaa. Wax dastuura oo la furayaa ma jirto. Reer Awdal dastuur loo furayaa ma jirto. Hagbad iyo system iyo nidaam baa yimiday. Hadduu ninku dastuur furtana isagaa furanaya. Reer Awdal dastuur loo furayaa ma jirto horta, oo gaar loogu furayaa ma jirto. Reer Awdal taa ku biyo bacabaan. Been baa lagu ololeeyey, dastuurkaa la idiin furayaa, waa la wada yeelanayaa Somaliland, waa la wada hadlayaa, wixii Muuse samaystay waa laga tegayaa. Waxaan ognahay nidaamkan iyo systemkan meesha ka jira Cigaal samaystay, waxaa loo sameeyey Berbere, Hargeysa iyo Gabiley buu ahaa. Trianglekaasaa yaa ka macaashi jiray. Maantana mid kalaa ka macaashaya, taa ogaada horta. Maantana mid kalaa ka macaashaya. Waqtigii Siiraanyo, Siiraanya ka macaashay. Burco ayaa hawshan inteeda badan ka socotay. Systemka iyo nidaamka iyo waxa meesha ka socday dowladnimada waxa laga dareemaya Burco. Maantana waxa laga dareemi doonaa un meel kale, meel kalea laga dareemi doonaa. Maantana kolba ninka joogaa shaarka uu tosho oo isagu isleekaysiiyaa soconaya. Laakiin reer Awdal baa u fadhiya weli, dastuur baa lanoo furayaa. Xataa lagama tanaasulayo wixii Muuse ula soo galay Etoobiya. Muuse waa oday xagga dambe fadhiya, oday xagga dambe fadhiya oo raba inuu hirgesho wixii Etoobiya la galay buu Muuse ku tanaasulay. Taa ogaada horta. Muuse waxa uu ku tanaasulay wixii Etoobiya ula soo galay inuu dhammaystiro. Cabdiraxmaanna uu yidhaahdo iga ladqabee Jabuuti oo lacag iga taalo, Jabuuti iga ladqabee, lacag baa iga taalle. Intaas horta Muuse horta ku tanaasulay.
Inuu wixii Etoobiya ula galay oo meel mariyo oo xagga dambe u fadhiisto oo oday ma noqdo beeshiisa ah oo xagga dambe fadhiyo oo ictiraafka dalka inoo saaray meel baan soo gaarsiiyey, anaana meesha sii wadaya inuu yidhaahdo ayuu horta Muuse ku tanaasulay. Taa ogaada ree Awdalow. Ninka ree Awdal ee u fadhiya in maxaan ku wixii Muuse galay laga tanaasulay, inuu isbedel yimid u arkayo, isbedel ma imanin, isbedel yimiday ma jiro ree Awdalow. Taa horta ogaada, waayo isbeddelka qayb kamaydan ahayn de. Reer Awdal qayb kama aha isbeddelkani. Reer Awdal waa ummad Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed bay leeyihiin, calan bay leeyihiin, Awdal State ay leeyihiin, wax kaloo ay leeyihiin ma jirto. Laantan kolba nin ku shaqaysto, danaysto, cashuurta dadka uga urursha, reer u doo fadhiista ayaa jooga meeshaasi. Kii yimaadaaba waa cashuur ururiya wey, cashuur ururiye. Reer Awdal inay ka koraan oy ka weynaadaan baa loo baahan yahay. Reer Awdal inay soo dhaafaan inay aqalada dad kala dhisaan oo ay ictiraaf u raadiyaan oo ay maxaan ku dhaha cashuurta u ururiyaan oo ay systemka u hirgeliyaan oo sharciyada u sameeyaan oo ay mataqaanaa iyagu noqdaan qalin, maxaan ku dhaha, dad lagu adeegto. Guntiyo gabagabadii waxaan leeyahay, ree Awdal ilaahunbaa darajeeyo daraya, way ka dhergeen wixii ina soo maray. Ilaa hadda weli cashir kamaynaan baranin. Kolba nin cusub baynu tijaabinaynaa, kolba oday cusub baynu tijaabinaynaa, kolba maxaan ku dhahdaa cashuur qaado cusub baynu tijaabinaynaa, kolba guddoomiye cusub baynu tijaabinaynaa, inagoo wax samaysan karna, inagoo dal leh, inagoo degaan leh, inagoo bad leh, inagoo wax walba leh, human resource haysana, inaynu maanta cid u adeegno oo aynu naahno Hargeysa iyo halanoo ictiraafo, Hargeysa halanoo ictiraafo, taasaa wax noo tarase, oo iyagoo is ictiraafila. Yacni qofku waa inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku xisaabtamo, waa inuu degaankiisa ku xisaabtamo. Taasaan anigu aaminsanahay. Systemkan iyo nidaamka meesha ka jiraana waxaan hal xaaraan niri xalaal lama dhasho. Somaliland baa la xalaalaynayaa, cidda laga dhaadhicinaya anuma garanaya dee. Somaliland waa xani, waa hashaa xaaraanta, hashaa xaaraantiina nirig xalaala ma dhalaso. No maara si kasta oo loo nadiifiyo, si kasta wax looga bedelo, waba xaaraan. Hal xaaraanaya ledii lafteedu waa xaaraana. Wax iyadii lafteeda asalku hadduu xaaraan yahay, dee ma wax kale ma xalaaloobaan. Wax kasta asalkaa loo eegaa. Somaliland asalkeeda xaaraana. Marka wax xaaraanaya de ma xalaaloobayo. Ninka yidhahdaa xaaraan baan xalaalaynayaa, anigu meesha uu ka yimiday ma garanayo, qiilka uu haysto ma garanayo. Waxaan leeyahay oon dadka reer Awdal ku boorinayaa, dhalinyarta reer waxaan ku boorinayaa, war isbeddelkaad doonaysaan mid iniga idiin curtay maaha, dadba u curtay isbeddelkaasi. Isbeddelkaasi dhalinyaro aabbayaashood ay u soo dhinteen, adeeradood ay u soo dhinteen ayuu u curtay, idinka idiinmuu curanin. Nin kale waan kula dhuuqayaa, furin baan kula dhuuqayaa, waxa weeye waa ninkii mataqaanaa miskiinka ahaa ee hoteelka beerka marka la shiirayo, waxaan ku dhaha qiiqa beerka uumigiisa rootiga ku cunayaad noqonaysaa. Taa ogaada, waxaanad lahayn waa taasoo kale wey. Uumigaasi inaad ku cunto, urtaa ku cunto, halka ninku beerka cunayaadna uumigaada ku cunaysaa, rootiga qaaban ku cunaysaa. Taa ogaada, dalkan dad baa usoo dhintay, sidaa uu Qodax sheegay weeyi, dad baa usoo dhintay, kii lahaabaa ilaashanaya, kii lahaabaa ayaa jooga. Laakiin ninka dhalinyarada reer Awdal eela maanta Somaliland baan ahay, aniga waxaan leeyahay gudcur baad gudaysaa. Waxaad leedahay kanaa jira, wax kale oo aad leedahay meeshaad la leedahay ma jirto, wax lala wada leeyahayna ma jirto, wax la wada yeelanayaana ma jirto, dastuur la furayaana ma jirto, system iyo nidaam isbeddel yimidana ma jirto. Hebel baa bedelay, hebelow baa biday, hebelkaa lagu bedeshay, dadkii lahaabaana waxaa samaysanaya. Marka in aad ku daasho waxaanad lahayn, waxaanad lahayn laguma daalo, laakiin waxaa lagu daalaa waxaad.